Bismillahi raxmaan raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah muranka biyo xireenka Itoobiya iyo Masar oo mar kale soo laba kacleeyay, Turkiga oo bogaadisay heshiiskii Soomaaliya iyo Itoobiya, iyo weliba wararkii ugu dambeeyay dagaalada ka dhanka kooxaha argixisada ee ka socda dalka Soomaaliya. Aan ku bilownay, ciidamada difaaca Puntland ayaa weli sii wada howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka argixisada ee Daacish. Ciidamada difaaca Puntland ee ku jira howlgalka ciribtirka argixisada Daacish ayaa maanta, iyagoo oon dagaal iyo wax iska caabin ah la kulmin, waxa ay la wareegeen deegaanka Dhaadaar ee degmadaasi Qandala, waa gobolka Bariye, kadib markii halkaasi ay isaga carareen kooxda maleeshiyaadka Daacish. Ciidanka oo gudaha u galay deegaankaasi Dhaadaar ayaa goobihii argagixisadu ay ka carartay ugu tegay rasaas kooban, dawooyin, agab caafimaad iyo weliba cunto qalalan, sida lagu baahiyey bogga taliska ciidamada, sida lagu baahiyey bogga taliska howlgalka ciribtirka argixisada ee Hilaac. Sidoo kale ciidamada ayaa howlgallo amni ka sameeyey inta u dhexeysa deegaanada Dhaadaar iyo weliba Shabaab oo ka tirsan degmadaasi Qandala ee gobolka Bari, iyagoo horey ugu jihaystay deegaankaasi Dhasaan oo ah taliska ugu weyn ee argagixisada Daacish baaqiga ku yihiin. Dhammaan kooxda Daacish oo lagu naafeeyey dagaalo cir iyo dhul ah, lagana dilay boqolaal dagaalyahano ajaanib u badan, ayaa la rumaysan yahay inay ka huleeleen Tog Jacayl, islamarkaana ay isku aruursadeen dhanka iyo goobo ku yaala degmadaasi Qandala, gaar ahaana ceelka Wangable. Howlgallada Puntland ay ugu ciribtireyso deegaanadeeda maleeshiyaadka Daacish ayaa si saf ballaaran ah uga socda buuraha gobolkaasi Bari, waxaana shacabka ay wadaan gurmad iyo taakuleen ay la garab taagan yihiin geeshka gobolka. Dhanka kalena ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka ayaa iyaguna guulo dagaal ka gaaray dagaalo qaraar oo ay ku qaadeen maleeshiyaadka kooxda Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay hay-adda NISA ayaa looga hadlay khasaaraha saddex howlgal oo maanta siyaabo kala duwan ooga dhacay deegaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle, laguna beegsaday maleeshiyaad ka tirsan kooxdaasi Shabaab. Howlgalka koowaad oo ay si wada jir ah u qaadeen ciidamada dowladda iyo kuwa macuusleyda ayaa ka dhacay deegaanka Daarulnimca, waxaana Shabaab looga dilay howlgalkaasi 17 xubnood, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaran ee dalka waa NISA. Hay-adda ayaa shaaca ka qaaday in laba mar ay kala dhaceen howlgalladaasi, laguna jebiyey maleeshiyaadka kooxda argixisada ee ku sugneed halkaasi. Sidoo kale howlgalka labaad oo ka dhacay deegaanka Alkawsar ayaa lagu khaarijiyey 19 kale oo isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad, iyadoo oo sidoo kalena lagu gubay gaadiid dagaal oo ay wateen kooxdaasi. Howlgalka saddexaad ayaa isna ka dhacay gobolka Hiiraan, gaar ahaana deegaanka Beere Yabaal, kadib markii laga fuliyey duqeyn culus oo lagu beegsaday kooxdaasi Shabaab. Tirada guud ee dhimashada maanta loo geystay Shabaab waa 48 xubnood oo si gaargaar ah loogu bartilmaameedsaday gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Waxay ku dhaheen qoraalka ay soo saareen NISA, ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA iyo ciidanka xoogga dalka ayaa howlgallo duqeymo oo lagu dilay 48 xubnood oo isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan khawaariijta ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Si kastaba ha ahaatee, Hirshabeelle ayaa haatan waxaa ka curtay kacdoon cusub oo looga hortegayo soo laba kacleynta kooxda Al-Shabaab oo dooneysa inay dib u laba qabsadaan goobihii laga xoreeyey. Dowladda Turkiguna waxa ay soo dhaweysay horusocodka heshiisyada Soomaaliya iyo Itoobiya kadib dhexdhexaadintii ay Ankara sameysay dabayaaqadii sanadii hore. Dowladda Turkiga ayaa soo dhaweysay miro dhalka heshiiskii ay garwadeenka ka ahayd ee Soomaaliya iyo Itoobiya, kadib markii Muqdisho ay labada dhinac ku saxiixdeen.
Heshiis nabadeed oo kor u qaadaya iskaashiga labada dal. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan ayaa taageeray heshiiskii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo Itoobiya, isagoo ku tilmaamay tallaabo muhiim ah oo loo qaaday xasiloonida gobolka. Wuxuu yidhi: "Heshiiskii nabadda ee Soomaaliya iyo Itoobiya waa guul, waana tusaale muujinaya sida dalalka Afrika ay mas-uul oga noqon karaan arrimahooda gudaha," ayuu yidhi Hakan Fidan oo la hadlayay warbaahinta Bloomberg ee dalkaasi Mareykanka. Waxa uu intaasi ku daray: "Waxaan si dhow ula shaqeyneynaa dowladda Soomaaliya si aan ula dagaalano kooxda xag jirka ah sida Al-Shabaab." Fidan ayaa muujiyey rajo ah in arrimaha amniga Soomaaliya si dhab ah loo xallin karo haddii la helo taageero joogto ah oo heer caalami ah. Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa weli ku jira dhammaystirka baaqii ka soo baxay Ankara, iyagoo haatan labada dalba dib u soo celiyeen xiriirkoodii diblomaasiyadeed, islamarkaana gaaray heshiisyo dhowr ah oo dhabaha u xaaraya daris wanaagga iyo iskaashiga amniga. Axaddiina gudubtay, Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa si rasmi ah u dhammaystiray heshiis dhigaya in ciidamada difaaca qaran ee Itoobiya ay howlgallo ka fuliyaan gudaha dalka, iyagoo qeyb ka ah howlgalka taageeridda iyo xasilinta Midowda Afrika ee loo soo gaabiyo AUSSOM. Heshiiskan oo lagu qeexay heshiiska xaaladda ciidamada ee SOFA loo soo gaabiyo waxa uu nidaaminayaa howlgallada ciidamada Itoobiya ee jooga Soomaaliya. Taliyaha guud ee ciidamada milatariga Itoobiya, Field Marshal Birhanu Jula, ayaa Sabtidii hogaaminayay wafdi sare oo socdaal shaqo hal maalin qaatay ku tegay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka si loo gaaro heshiiskan. Wafdigaasi waxaa qeyb ka ahaa taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaran ee Itoobiya, Danjire Ridwaan Xuseen, waxayna gaareen heshiisyo dhowr qodob ka kooban oo lagu baahiyey bogga rasmiga ee warbaahinta qaranka Soomaaliya. Dhanka ah iyo Itoobiya haddaan u weecano, waxaa mar kale soo laba kacleeyay isbuucani khilaafka biyo xireenka ee u dhexeeyay dalalka Itoobiya iyo Masar. Dhowaan waxaa Addis Ababa lagu qabtay kulan ay yeesheen dalalka ku bahoobay Nile Basin, oo ah dalalka uu inta badan maro ama ka faa'iideysta biyaha Niilka. Wasiirada biyaha iyo tamarta dhowrka dal ee ku bahoobay dalladan ayaa shirkaasi ka qayb galay, waxaana markii uu shirka soo idlaaday ay xukuumadda Addis Ababa oo marti loo ahaa uga faa'iideysatay inay u kaxeyso dhanka iyo biyo xireenka Abay. Sida xoguhu sheegayaan, wasiirka tamarta iyo biyaha Masar ayaa ugu baaqay xubnaha wasiiradan inaysan ka qaybgeli karin booqashada biyo xireenka, maadaama halkaasi muran badani ka taagan yahay, islamarkaana aan wax heshiis ah laga gaarin arrinta biyahaasi Niilka. Dowladda Itoobiya oo ku adkeysanaysa in mas-uuliyiintu booqdaan biyo xireenka ayaa ugu dambeyntii ka dhabeysay, waxayna wafdigii ay geysay biyo xireenkii iyagoo soo indha indheeyey sida uu u socdo mashruucaasi. Haddaba wasiirka biyaha iyo tamarta Itoobiya oo ka jawaabayay dacaayadaha Masar ayaa sheegay in mas-uuliyiintu ay si wanaagsan usoo kormeereen biyo xireenka, indhahoodana ay kusoo arkeen xaqiiqooyin ka jira iyo inaysan Addis Abababoodin wax sadbursi la xiriira biyaha, Qaahirana ay isku dayeyso inay dacaayado raqiisa ka baahiso mashruucan. Mas-uuliyiintii booqday, marka laga reebo wasiirka biyaha iyo tamarta Tanzania oo shir deg deg ah ugu baxay dalkiisa, waxa ay sheegeen in biyo xireenka Abaay uusan wax saameyn ah ku yeelan qulqulka biyaha uu soo dayn jiray, islamarkaana loo baahan yahay in si cilmiyeysan loo darso halka ay cabashadu ka jirto, Qaahirana ay indhaheeda kusoo aragto mashruucan ay Addis Ababa ka wado dalkeeda. Mashruucan biyo xireenka Itoobiya waxaa oga baxay balaayiin dollar. Qaahira waxa ay ku dhagan tahay heshiisyo la gaaray qarniyo ka hor. Addis Ababa oo ka dulboodeysa heshiisyadaasna waxa ay aasaastay ururkani ku bahoobay Nile Basin, oo ah dalal dhowr ah oo uu maro biyaha Niilka, kuwaas oo ay qeyb ka yihiin Koonfurta Suudaan, Uganda, Tanzania, Kenya, Burundi, Itoobiya iyo xitaa Ruwanda. Waxaana khilaafka labadani dal uu gaaray heerkii ugu sarreeyey ilaa Masar ay isku daydo inay adeegsato cudud ciidan.
Masar waxa ay iskaashi la sameysay Eritrea oo ay hadda u muuqato mid u miciyalisanaysa Itoobiya, walow Abiy Axmed uu ku guuleystay inuu kasoo xarig furo Soomaaliya oo ahayd meel ay aada uga walaacayeen oo ay ahayd meel ay aada uga walaacaysay Itoobiya, taa oo ah in Masar ay kasoo geli karto. Haddana ciidamada Masar ayaa qeyb ka ah howlgalka cusub ee ka bilowday Soomaaliya, waxaana labada dal aada looga cabsi qabaa inuu gacanka hadal isku bedelo murankooda la xiriira arrimaha biyaha Niilka. Dhowr fadhi oo isweydaar ah islamarkaana ay ku kala yeesheen dalalka Masar iyo Itoobiya ayaa fashil kusoo dhammaaday kadib markii la isku fahmi waayey waddada loo marayo isticmaalka biyaha Niilka. Masar hadda waxa ay raadinaysaa dariiqyo dhowr ah oo ay ku fashilin karto mashruucani Itoobiya, halka Addis Ababana ay difaac adag arrimahaasi oga jirto. Wayse isku baadi maqan yihiin labada dal, halka ay arrini ku dhammaatana waan eegi doonaa. Warkii fiidnimo oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambo xiise leh, nabadgelyo.